Benjamin Netanyahu is a war criminal, the architect of a horrific genocide against the Palestinian people.
Benjamin Netanyahu waa dembiilo dagaal, waana maskaxdii ka dambeysay waxaan u arko xasuuq aad u argagax badan oo loo geystay shacabka Falastiin.
He is responsible for the killing of more than 73,000 people, for the maiming of tens of thousands of children.
Waxaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dilka in ka badan 73,000 oo qof, dhaawaca iyo naafoobidda tobannaan kun oo carruura, kuwa ka badbaadana lagu sameeyey qaliinno xubnaha looga gooyey iyadoo aan la siin socdin. Waxaa kale oo lagu eedeeyey in la bartilmaamaysaday isbitaalada dhallaanka cusub, xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka.
Denying newborns even the chance to live. For the countless people he starved as he blocked food and humanitarian aid from reaching them.
Taasi oo dhallaanka cusubna ka hor istaagaysa xitaa fursaddii ay ku noolaan lahaayeen. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu gaajo u horseeday dad aan tiro lahayn, isagoona ka hor istaagay in cunto iyo gargaar bini'aadinimo ay gaadhaan dadka u baahan, islamarkaana la toogtay boqolaal shaqaale gargaar iyo suxufiyiin.
And just last month, the UN confirmed that Palestinian children continue to be deliberately targeted and killed by Israeli armed forces.
Bishii hore Qaramada Midoobay waxay xaqiijisay in carruurta Falastiiniyiinta ay weli si ula kaca u bartilmaamaysanayaan oo ay dilayaan ciidamada Israa'iil. In ka badan 8 bilood kadib waxaa loogu yeedhay xabad joojin.
The list goes on and on. All as we, as Americans, pay for the bombs that do the killing.
Liiska eedeymahaasi wuu sii socdaa. Waxaasoo dhanna waxay dhacayaan annagoo ah Maraykan, cashuurteenna lagu bixinayo bambooyinka dadka lagu dilayo.
There is a reason the International Criminal Court issued a warrant for his arrest.
Waxaa jirta sabab ay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ICC u soo saartay amar lagu xidhayo isaga. Bini aadan ahaan waxaynu qarniyo badan ku soo qaadannay dhisidda faham wadajir ah oo ah inay jiraan dembiye aad u culus oo ka dhalan kara bini'aadamnimada oo dhan. Qof kastoo leh indhow waxuu ku arko, qalbi iyo damiir, waa inuu garwaaqsadaa burburka uu geystay, islamarkaana uu fahmaa in uu mudan yahay in la horgeeyo maxkamad.
As I've said, I agree with the ICC that Benjamin Netanyahu should be arrested and tried for his crimes.
Sidaan hore u sheegay, waxa aan ku raacsanahay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ee ICC in Benjamin Netanyahu la soo xidho laguna maxkamadeeyo dembiyada lagu soo oogay, sidaan u aaminsanahay in qof kasta oo kale ee ICC dacwad ku soo oogto.
My administration has reviewed every avenue available under applicable law.
Maamulkaygu waxa uu dib u eegayaa dhammaan waddooyinka sharciya lagu heli karo si loo ogaado in magaalada New York fulin karto amarka xadhigga ICC haddii Benjamin Netanyahu yimaado magaalada. Waxaa caddaatay in aynaan haysan awood sharci oo madax bannaan oo aanu ku fulin karno amarkaasi. Dowladda federaalka Maraykanka ayaa leh awooddaasi. Waxaan ugu baaqayaa inay ku biirto ICC oo ay fuliso amarka xadhigga.
Benjamin Netanyahu is not welcome in New York City, nor is any other war criminal at large.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan si cad u sheego in Benjamin Netanyahu aanan ku soo dhowaynayn magaalada New York, sidoo kalena aysan ku soo dhowaynayn cid kasta oo kale oo ah dembiilo dagaal oo weli xor ah. Inkastoo aynan keligan joojin karin waxaan u arko xasuuqa socdaa, haddana waxaan go'aansan karnaa in aamuskayagu uusan noqonayn hub kale oo lagu sii wado, islamarkaana aan dib u eegno dhammaan agabka aan haysanno si aan u difaacno bini'aadamnimada iyo karaamada dadka oo dhan. Taasi waa ballanqaadkayga aan idiin samaynayo.
That is my commitment to you.
Waa khudbad uu jeediyey Zohran Kwame Mamdani. Waa siyaasiga hadda ah duqa magaalada New York ee dalka Maraykanka, isagoona noqday duqii 112aad ee magaaladaasi markii uu xilka la wareegay 1-dii Januari 2026. Maayar Zohran ayaa saacadihii ugu dambeeyey jeediyey khudbad kooban oo uu kaga hadlayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo saameyn ka dhex dhalisay bogoga warbaahinta caalamka. Guurad Cundhaabi, MMTV.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.